Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV. Qodobada aan idinkugu hayo waxa ugu waaweyn: Etoobiya oo 10% ku yeelanaysa shidaalka laga qodayo Soomaaliya. Xogo ku aadan ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Saciid Deni iyo Axmed Qoorqoor oo isu bahaystay dagaalka ka dhanka ah Villa Soomaaliya, xilli la filayo in doorasho adag ay ka dhacdo maamulka Galmudug. Qorshe cajiib ah oo Al-Shabaab lagu cunuqabateynayo oo ka dhaqangalay Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaasi? Halkee ayuusan ka dhaqangalay? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ah musharax madaxweyne doorashada 2026 oo Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq ku saabsan ololihiisa doorashada. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, nagu soo biir oo rukumo janalka Samakeen TV si aad u hesho akhbaaraadka gudaha iyo dibadda, iyagoo falanqeyntooda iyo xogahooda gaarka ah wata. Aan ku bilaabo. Waxaa goordhow xeebaha Soomaaliya soo gaari doona markab weyn oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo baaraya islamarkaana cabiraya, soo saarayana shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya, si gaara xeebaha. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in Etoobiya saami ay ku yeelanayso shidaalka laga qodayo Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Geeska Afrika, si gaar ah kuwa Soomaaliya falanqeeya, ayaa taasi ku doodaya, waxaana ay sheegeen in Etoobiya dhabarka uu ku wato Turkiga. Sababta Turkiga uu u doonayo in heshiis ay wada gaaraan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu sheegay in taasi ay tahay amaba Etoobiya ay qeyb ka qaadato saamiga shidaalka Soomaaliya, balse lama hayo ilawareedyo arrintaasi inoo xaqiijin kara. Balse diblomaasiyiinta Geeska Afrika iyo sidoo kale xogo laga helayo ilaa aan lagu kalsoonaan karin ayaa taasi soo bandhigaya, oo waxa ay sheegayaan in 10% Etoobiya ay ku yeelanayso shidaalka laga qodayo Soomaaliya. Goordhow ayaa la filayaa in markab ka socda dalka Turkiga uu soo gaaro xeebaha Soomaaliya. Markabkaasi ayaa waxa uu saldhigan doonaa xeebaha Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo hadlayay goor dhoweed ayaa waxa uu sheegay in shidaalka ugu badan ee Soomaaliya uu ku jiro deegaanada Galmudug, si gaar ah Mareeg iyo sidoo kale Hobyo iyo deegaano kale oo kamid ah deegaanada Galmudug, waxaana meesha ugu horeysa ee shidaalka laga qoraya ee noqon doontaa Hobyo, oo ah meesha ugu badan ee shidaalka Soomaaliya uu ku jiro, sida uu wasiirku uu sheegay. Wixii warare kusoo kordhaa xogtaasi barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, waxaa shalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dhigiisa Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo laga soo saaray war-saxaafadeed, islamarkaana lagu sheegay in looga hadlay kulanka labada mas-uul amaba ay labadoodaba shir guddoomiyeen oo islamarkaana mas-uuliyiin kale ay kulankaasi ka qayb galeen, ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay horumarinta gobolka Mudug iyo sidoo kale amniga gobolka, sidii labada dhinacba ay uga shaqeyn lahaayeen. Balse ila diblomaasiyiin ayaa waxay sheegayaan in Saciid Deni iyo sidoo kale Qoorqoor ay ka wada hadleen xiisada Soomaaliya ka taagan. Maamulka Galmudug waxaa culeys uu kala kulmayaa dhanka Villa Soomaaliya oo laleeyahay waxa ay musharax u wadataa doorashada dhowaan ka dhici doonta Galmudug. Siyaasiyiin cadcad ayaa u sharaxan doorashada Galmudug oo uu ku jiro Maha Salaada, taliyihii hore, waa taliyihii hore ee hay-adda NISA, oo laleeyahay Villa Soomaaliya ayaa wadata. Dhanka kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya ayaa laleeyahay Maha Salaad iyo Xasan Sheekh. Balse labadan mas-uul ee Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa isku bahaystay ayaa laleeyahay dagaalka Villa Soomaaliya, maadaama dagaal 2 sano jirsaday uu ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo udhexeeya kaasi oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dagaalkaasi soo bilowday markii ay dhacday doorashadii Soomaaliya ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022. Saciid Deni ayaa laleeyahay waxa uu Axmed Qoorqoor U sheegay in uu garabkiisa taagan yahay, islamarkaana doorashada ka dhaceysa ee Galmudug ee Saciid Deni uu garab ku siinayo sidii usoo noqon lahaa Axmed Qoorqoor. Waxaana ilaha qaar ay sheegayaan in Saciid Deni uu Axmed Qoorqoor u ballan qaaday lacag aada u fara badan oo uu ku galayo doorashada si uu Qoorqoor mar kale ugu soo laabto kursiga ee Galmudug oo ay u sharxan yihiin musharaxiin dhowr ah oo siyaasadda Soomaaliya si weyn looga yaqaano. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, qorshe cajiib ah oo loogu cunuqabateynayo Al-Shabaab ayaa ka dhaqan galay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ka hirgelisay qorshe culus oo Al-Shabaab lagu cunuqabateynayo, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada dhexe. Maalin kasta gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho ee u socda gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa la diiwaangeliyaa xogtooda oo dhammaystiran si aysan u helin Al-Shabaab wax fursad ah. Dadka raacaya iyo alaabaha uu qaadayo gaari kasta ayaa la diiwaan geliyaa oo la sawiraa, lagana reebaa muuqaalo caddeyn ah, iyo sidoo kale waxaa la hubiyaa magaalada ay u safrayaan gaadiidka ka baxaya Muqdisho. Xogta ay diiwaan geliyaan ciidamada ammaanka ee Muqdisho ka howlgala waxaa loo diraa dhammaan ciidamada jooga goobaha ay sii marayaan gaadiidka safraya si loo tiro koobo dadka iyo alaabahooda oo Shabaab aan lagu aan waa si loo ogaado dadka iyo alaabaha oo Shabaab aan loogu geen. Tusaale, gaarigii ka baxa magaalada Muqdisho ee u socda magaalada Gaalkacyo ama magaalooyinka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud iyo Mudug, marka la diiwaan geliyo xogtiisa waxaa lagu hubinayaa magaalo kasta oo uu sii maro ilaa uu ka tago magaalada uu socdo. Si lamid ah Muqdisho, magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaarigii kasoo baxa waxaa laga diiwaan geliyay xogta safarkiisa. Qof kasta meesha uu u socdo iyo alaabaha uu wato ayaa la diiwaan geliyay. Kadib waxaa ku kor joogteynaya ciidamada ammaanka. Gaarigii ka baxa Muqdisho ee dhex ku dejiya qof ama alaab waxaa loo aqoonsanayaa mid u shaqeeya Al-Shabaab, wuxuuna muteysan doonaa ciqaabta uu muteysto, maadaama kooxdaasi la saaray cunaqabateyn adag oo gaajo ay ugu dhimanayaan dhulka hoodka ah ee u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa mar hore joojisay in loo safro deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, amaba la geeyo raashin, shidaal iyo wax kasta oo sahay ah, taasi oo dhibaato culus ku noqotay Al-Shabaab. Dhowaan waxaa maxkamadaha ciidamada Soomaaliya lasoo taagay 7 gabdhood oo aada u da-yar, kuwaas oo laga qabtay Suuqbacaad Muqdisho iyagoo gaari ka raacaya una socda horjoogayaasha Al-Shabaab oo dalbaday. Waxaana maxkamaddu amartay in gabdhahaasi la geeyo goob lagu daryeelo maadaama waalidkooda ay dayaceen. Waa tahay. Ee ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa laleeyahay waxa uu yahay musharax madaxweyne 2026 doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Muqdisho ka bilaabay dhoolatuskiisa ugu horeeyay oo u eg isu diyaarin ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2026, kadib markii uu qada sharaf u sameeyey xubno ka tirsan saaxiibadiisa oo dowladda ka tirsan. Xubnaha uu la kulmay ra-iisul wasaare Roble waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyo wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale. Kulankan qadada ah ayaa waxaa lagu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa marxaladaha siyaasadeed ee soo socda. Waxaana arrimaha laga hadlay kamid ah arrimaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu hami sare uga jiro xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna damac ka leh kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa lagu ballamay in kulamada wadatashyada ay sii socon doonaan, islamarkaana lasii wadayo qorshayaasha loogu diyaargaroobayo ololaha doorashooyinka kuwa labada dowlad goboleed iyo tan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Xog Waran ee aad ka daawataan telefishinka Samakeen. Qodobada aan barnaamijka idankugu sheegay wixii wararee kusoo kordha Qeybta dambe amaba barnaamijkeena labaad ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa.